Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen culimmada halkaa marahaya? Ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culimmada Daarood mucaarad bay ku yihiin he Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Xamar markii ay dhahaayeen wadaadada ha iska wacdiyaano, anna warkeega aa iila weyn, wallaahi runas ahay. Waxaan ii sheekadaan ay ogaayeen macnaha. Wili videoga waa socdahaye.
Sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre, saa ogaada. Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha, culummada Hawiye 8% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culummada matalaysa, diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma, Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala.
Wallaahi waa kasni Sheekh Xasaan, waa kasni. Haddii dastuur kale maa xataa dowladda inaa mucaarad ku tihiin waa kasni macnaha. Laakiin aniga Sheekh Xasaanna marabo inaan wax ka sheego, Sheekh Wajiisna marabo inaan wax ka sheego, sheekhan kalena marabo inaan wax ka sheego, madaxweynahan inaan wax ka sheega marabo, dastuurka naftirkiisa inaan aan galgala marabo. Laakiin waxaan rabaa sheek yar inaan idin sheego ama inaan umaahmaahaba wadaadadan iyo siyaasiyiintan inaan umahmaahaan rabaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaa jiri thaclab ama dabaco, sidaa u taqaanin dabaco. Dabaca ayaa wiilkeeda yar, dabacada yariista, u dardaarantay. Waxay tiri: "Usrukhu dajaaja min kulli albuyuut alkharabiya," ay dhaheen, ay dhahday, "ila albuyuut alkahaana washuyuukh tijaara addiin." Thaclabkii ama dabacadii isagoo la dardaarmayo dabacadiisa oo dhalay yariiska, wuxuu yidhi: "Dooro meel walbo aa ka xadi kartid kaxadow," yidhi, "guryaalka dadka reer baadiyaha, dadka masaakiinta, caamiyiinta aan waxba ogeyn, guryahooda wixii doora yaalo sii rabtiin waxada u cunas," yidhi. "Laakiin waxaa idinkaga dardaarmaa," uu yidhi, "iyaakum an tusruquu buyuut alkahaa'ina washuyuukhu tijaara addiin." Yacni kuwa sixiroolayaalka ama faalalooga ama falfalka sameeya guryahooda, ama kuwa oo sheekhyaalkan garka waaweyn lahoo diinta ka ganacsada, maaragtay, guryahooda doora a ka xadina. Asakhiir, asaclab asakhiir sa'ala abuuh, waxaas yiri: "Falimaada? Maxaa dhacay oo guryaalka kale leh aan u dhaceynaa, aan u xadeynaa, aan labadan guri aan u xadeynin, maxay tahay?" Thaclabka weynay marka wuxuu yidhi: Sayakhtaricuuna fataawi lilakli laxuum athacaalib. Waxayba idin alifayeen, uu yidhi, fataawi qaala Allahu rasuulallah qaala nabiy sala Allahu alay wasalam, iyagoo dhahayo inuuba maanta laga bilaabo hilibka dabacada ama thaclabka as xalaal yahay. Haddii hilibkiina ay xalaaleeyaanne, dadku waa maqlaayaane, eri camal aan ila cunaa ama dooro camal aan ila cunaa, meeshii cunuuka doonateen idinkaan ila cunaa, macnaha waa nila ugaarsanaa, uu yidhi. Ee waxaa idinkaga digaa guryahaas in aad ka fogaataan. Markaasuu yidhi waxay ay sameynayeen fayalifuuna alriwaaya yu'akid kalaamuhum. Markaase riwaaya kalena waxay ahayd saan iyo saan, iyagoo xadiiska ama aayadda ku adkeenayo, ibnul hebel ibnu hebel wuxuu wariyey hilibka oo dabacada inuu xalaal yahay, hadda ka hor asxaabta nin ka mid ah cuni iyo wixii lamid ah ay ku leeyihiin, uu yidhi. Shacbigana waa iska maqlaayaan, shacbigana waa iska maqlaayaan, wixii loo xalaaleeyo waa iska cunaayaan iyaga naftirkooda, mafahante? Marka iyaakum biyuutulkahaa'ina waa shuyuukhu tijaaru diin, kuwa diinta ka ganacsado guryahoodana.
Waa idinkaga digaa inaadan dijaaj ama dooro aadan ka xadina. Waxaan uga gol leeyahay marka, haddii sheekhii uu leeyahay sheekhyaalka reer hebel ah waxaas ictiraafsan, sheekhyaalka reer hebelna aabe maba ictiraafsanabo, ilaa iyo tii Siyaad Barow soo qaaday, tii Farmaajow keenay, ugu dambeynna tii oo Xasan Sheikh ayuu kusoo gabagabeeyey. Sheekh Xasan xaqiiqada jirtoo noo sheegay, jasaakum Allahu khayr. Warkeygana waxaan kusoo gabagabeeyaa anaftirkeyga, waxaan leeyahay wadaadada ha iska wacdiyaano, anna warkeyga iyo wixii wanaag ku arko aa iila weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.